Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan kusoo koobayaa oo kaliya siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa walaacii ugu xoogganaa ka muujinaya warkii ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ee ku saabsanaa in la weerari doono. Sidoo kale waxay walaac ka muujinayaan qorshaha doorashada iyo dooqa madaxweynaha Soomaaliya ku sheegeen inuusan dan u ahayn dadka Soomaaliyeed, sida uu ka dhawaajiyey warkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xubnaha madasha mucaaradka ayaa lasoo warinayaa inay dhisayaan isbahaysi aada u xoogan, kaasooy ku sheegeen inay isugu keenayaan dhammaan siyaasiyiin ka duwan isbahaysiga hore madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu wadaa mucaaradku inay shirar kale ay ka qabtaan dowlad goboleedyada hadda diidan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Inay isugu tagaan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa suurtagala, siday xogaha hoose tibaaxayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa dabcan laysku mari waayey shantii kulan ee wadahadalada mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda in markaan awood uu adeegsada siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu taageero xoogan ka helay dhinacyo, dalal iyo sidoo kale siyaasiyiin kale, kuwaasoo lagu sheegay inay kula taliyeen inuu qaato tallaabooyin waaweyn. Kala jebintii madasha samata bixinta ayaa sidoo kale dhalisay hadalhayn iyo su-aalo badan, taasoo muujinaysa culayska heerku gaarsiisan yahay cabashada shacabka ay muujinayaan ee arrimaha dhulka danta guud iyo sidoo kale doorashooyinka mucaaradku ay ka dayriyeen. Maamulada gaar ee hadda taabacsan madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale warar hoose sheegayaan in madaxweynuhu kulan deg deg isugu yeeri doono dhowaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa fadhigiisa inay go-aano qaraar ku qaataan. Dabcan xildhibaanada mucaaradka ah ee diidan qorshaha Villa Soomaaliya ay ku xoogan yihiin golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur shirkiisii jaraa'id ee maanta uu qabtay ayaa abuuray hadalhayn saameyn togan, taasoo yacni laga dheeha karay ereyada uu adeegsada saameynta yeesheen, siduu uga falceliyey warkii madaxweynaha Soomaaliya Dhuusamareeb, siduu uga falceliyey warkii wasiirka gaashaandhigga ee Muqdisho, iyo sidoo kale siduu xukuumadda Soomaaliya uu yacni ugu dhaliilay ee habacsanaanta arrimaha loo igmaday iyo culayska arrimaha doorashada. Taasi waxay muujinaysaa afartan nin ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo inay shirkii jaraa'id ay qabteen uu abuuray saameyn togan iyo sidoo kale inay dul istaageen qodobo cajiiba. Shariif ayaa ugu horreeyey su-aalaha wuxuu ka keenay sida dhulka hantida danta guud loo yacni boobayo, sida shacabka loo barakicinayo, sida afartii cutub ee dastuurka madaxweynuhu ugu fara adeegay inuusan bedelin ballamihii uu garan uu ka baxay guud ahaanba. Xasan Cali Khayre ayaa ku xigsaday oo dul istaagay dhacdooyinka dhaqaalaha dalka, lacago ka badan 1 milyan oo waa 5 milyan oo dollar in waa 500 milyan oo dollaraad in dib looga celiyo dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo ku sheegay inay tahay fashilka xukuumadda. Maxamed Xuseen Roble ayaa ku xigay, isaguna luqad adag ayuu kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna walaac xoogan ka muujiyey qorshaha dowladda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu dambeeyey oo warbaahinta la hadla maanta, wuxuu ku nuuxnuuxsaday inaan la qaadan karin qodobada dowladdu ay ku doonayso inay ka hadasho arrimaha doorashada, dastuurka, dagaalka argagixisada oo ku sheegay in siyaasad la geliyey iyo qodobo kale waaweyn. Bal markaan aynu eegna qayb kaleo xasaasiya oo ku saabsan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur warbixintii uu siiyey warbaahinta ama wariyaasha, taasoo uga hadlay qodobada ugu culus marka la qiimeeyo arrimaha la isku hayo ee madaxweynaha iyo sidoo kale ay isku hayaan ee mucaaradka. Muuqaalkan ila daawo bilow ilaa dhammaan.
Wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa serious? Waxaan aaminsanaha madaxweynaha fariinta soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qore lagu diiwaan geliyey, talow mabasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Marka meeshuu rabane doorasho dadbanoo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra-iisul wasaarahana isagaa eryi kara.
Halkii 40 sano doorashada aheyd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolona ra-iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay-adaha kale dowladda ah in la kala qaato, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra-iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacowday, mar allaale iyo markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkaya warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aa dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharcigu ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo siyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiilo weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonana aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey, aan weydiina madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya waa ka wada hadli karnaa hanir. Wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha, laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaad la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynaha la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yihi doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari uga wadaan weydiinay. Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa niri? Wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha ku salaysan yihiin. Waxaan weydiinay dastuurka aa adiga bedelataan kuu raacnaa niri. Waxaa saxiixday March, bishii March 2004-tii uu seexay dastuurka madaxweynaha uu bedeshay.
Waxaan yidhi, madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagan ku raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebin. Madaxweynaha waa jebiyey, waa kii sii daya asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran asaga oo saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranaya. Marka meeshuu rabane doorasho dadbanoo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanaa hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu, adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicaddaydan anaa beegaaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxaa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka madaxweyneedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qofii qori ah. Ma qofii qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo, oo ay shaqaysa la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joorniyeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto, ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto, ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto, yaa la qafaalaya. Waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaa qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabaasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii asaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabinetkii golihii wasiirada waa ku jiraa, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabka ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha ugu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya.
Oo hoga tusaaleynta iyo sidoo kale ee ku saabsaneed garnaqsiga iyo qaacidadii laysku mari waayey madaxweynaha iyo sidoo kale mucaaradka, waxaa warbaahinta la wadaagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa qeyb ka mid a shirkiisii jaraa-id ee uu ku nuuxnuuxsado qodobada ugu waaweyn. Sida muuqata, mucaaradku ay ka quuseen madaxweynaha Soomaaliya, rajana kama lahan dib dambe inay ula fadhiistaan iyadoo aysan ku jirin gacan saddexaad oo dhexdhexaadin. Taasi waxay meesha ka saaraysaa rajadii la qabay ee ku saabsaneed in mar kale dib la isugu soo laabto, in dagaalka siyaasadda meesha yacni hoos loo dhigo iyo in laga heshiiyo doorashada. Dagaalka mucaaradka kaliya ma ahan waxaa miiska siyaasadda ka maqan tan iyo markay tareenka madaxweyneha ay ka degeen Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo sidoo kale Xubno kaloo jilib culus, kuwaas oo aan looga maarmin arrimaha siyaasadda. Sida muuqata, madaxweynaha Soomaaliya markaan wuxuu doonayaa xukunka inuu xoojiyo, inuu xajiyo, sidoo kale inuu meesha ka saaro saameynta siyaasiyiinta leh, kuwaas oo u arka ajandihiisa mid yacni isaga uu ku koobaya rajada iyo rabitaanka doorashada. Ma cadda sida xaalku noqon doono, waan se idiin soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.